Doonta dhinac kasta waxa uu muujin doonaa dadaalka ugu xoogga badan. Musharax kastaana waxa uu dadaalkiisa oo dhan hadda isugu jihayn doonaa sidii uu karkiisa siyaasadeed u isticmaali lahaa. Toddobaadkan dhammaadkiisa, dhinacyada siyaasadda ee ku shirsan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxa ay gaari doonaan heshiiskama dambaysa oo la xidhiidha arrinta doorashooyinka, kadib maalmo dheer oo lasoo maray kar siyaasadood oo heerkiisu uu gaaray fiinta sare. Hadda qolo kasta waxa ay soo aragtay midda kale gadaasheeda waxa yaalla, waxaana la xaqiiqsaday in dhinacna aan loo dhaafi karin hannaanka doorashooyinka ee dhinacyadu horay ugu heshiiyeen 17-kii Sebteembar sannadkiina weydaartay ee 2020. Madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu shirguddoomin doonaa bartamaha toddobaadkan kulan la xidhiidha arrinta doorashooyinka. Waa fadhigii Dhuusamareeb kadib oo dhinacyadu ay isku arkayaan Muqdishadii heshiiska doorasho lagu iba furay Sebteembar sannadkii hore. Kulan daceedyo soo taxnaa maalmihii lasoo dhaafay waxay hadda u muuqdaan inay baroosin ka dhiganayaan halka u dambaysa ee ugu dambaynta loo socday. Doorashooyin loo dhan yahay, dhinacyada oo dhan ay qayb ka noqdaan ayaa la filayaa inay hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu mar kale isla saxiixaan. Fulintu ay ka sahlanaan doonto sidii hore u dhacday, kuna hirgeli doono wax ka yar 120 maalmood. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo tan iyo bilowgii doorashadiisa u muuqday kaadir cusub oo ku soo biiray siyaasadda Soomaaliya, hadda waa mashiinka dhaqaajinaya dhammaan dhinacyada ishaya iska soo horjeeda, gaar ahaana madaxda Puntland iyo Jubbaland oo ay ishayaan Villa Soomaaliya. Mar kale ayuu ku guulaystay inay isugu yimaadaan kulan wadajir ah toddobaadkan gudihiisa. Talaadada nagu soo wajahan ayaa la qorshaynayaa kulan guud. Waxaa ka horrayn doona kulanka Isniinta berri ah dhex mari doona wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, iyo shanta madaxweyne goboleed. Ujeeddadu waa dejinta ajandaha shirka guud, iscalool xaarid kaa oose hadda aad ugu kala aragti duwanayn dhammaan darafyada siyaasaddu. Sida ay tilmaanayaan macluumaadka laga helaya dhinacyada arrimaha isku haya, waxa ay gaari doonaan isfaham wanaagsan. Dowlad goboleedyada horey u diidanaa kulankana waxa ay soo jeediyeen qodobo badankood ay dhinacyadu isaga soo dhowaadeen oo ku wajahan tubta doorashooyinka. Midowda musharaxiinta ayaan qayb ka noqon doonin kulanka la qorsheynaya ee ka dhici doona xerada Afisyooni, taasoo ka mid ahayd caqabadaha taagnaa, dhexdhexaadinta Qoorqoorna ay sababtay in laga gudbo. Amniga waxaa horey u ballanqaaday AMISOM, taas oo la xaqiijinaya mar kale in dhammaan dhinacyada oo isku niyadsan ay ka soo wada qaybgeli doonaan wadahadallada Muqdisho ka dhici doona. Doodda taagan waa arrinta ku saabsan caddaynta in Farmaajo muddaxileedkiisii dhammaaday, ayna tahay inuu qoro warqadda xilgaarsiinta. Waxay macluumaadku tilmaamayaan in madaxweynaha dowladda federaalka maalinta uu ku dhawaaqa musharaxnimadiisa uu howlaha fulinta ee doorashooyinka uu gacanta ku haynayo ra'iisul wasaaraha, sida haddaba ra'iisul wasaaruhu u maamulayo arrinta doorashooyinka iyo dejinta dhammaan ajandayaasha siyaasadeed ee doorashada la xidhiidha. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle, waxa ay xalay ku qanciyeen musharaxiinta qaarkood inay ku kalsoonaadeen geeddi socodka doorashada, ay muhiim tahay in doorashada la qabto, taasoo ay sheegeen in looga baaqsan karo duufaan kale oo siyaasadeed. Mucaaradka walwal weyn ayay ka qabaan in haddii mar kale dib u dhac uu jiitamo ay dhici karto tallaabo siyaasadeed oo ka timaada xagga baarlamaanka federaalka, taasoo ay dad badan rumaysan yihiin in Villa Soomaaliya ay isku dayeyso inay aaddo haddii uu fuli waayo heshiiskii 17-kii Sebteembar dhaqangalkiisa aan la xidhiirtay arrinta doorashada. Beesha caalamka ayaa kor joogtayn ku yeelan doonta fulinta dhammaan heshiisyada la filayo. Waxaa durba soo baxaya inay muuqdaan ifafaalo muujinaya in darafyada oo dhan ay ku ilaalin doonaan inaan laga bixin ballan iyo heshiis kasta oo la gala marka lagu kala tago Muqdisho. Waxaana wakiilada caalamiguhu ay saacadihii lasoo dhaafay sii kordhiyeen cadaadiska ay ku saarayaan dowlad goboleedyada oo dhan in wadajir ay ugu tagaan kulanka Afisyooni si loo hirgeliyo hannaanka doorasho ee hore la isugu waafaqay, loona saxiixo is-afgaradkii Baydhaba iyo waxyaabaha kala duwan ee ay tahay in dhammaan dhinacyada layska qanciyo. Waxaa la filayaa in kulanka ka hor la calool xaaro arrinta ku saabsan doorashooyinka Somaliland, guddiyadooda iyo is-afgaradkii Baydhabo oo lasii xoojiyo, lagana qaybgeliyo cid kasta oo tabasho qabta. Tani waa ay fafaalo shacbiga Soomaaliyeed ay ka qabi karaan.
Ugu yaraan in laga baxo maalmaha adag ee siyaasadeed, doorashadana loo dareero.